Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya dagaalada iyo weliba iska horimaadyada iyo ciidamada lagu daabulayo halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa si toosa ula saftay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Puntland iyo Jubbaland ayaa dagaalka si toosa ugu soo biiray, waxaana laga cabsi qabaa maalmahan soo socda in dagaalka halkaas iyo Koonfur Galbeed uu weji kale u yeesho. Waxaana dhici karta inaad aragtaan gaadiid dagaal oo ka baxaya Puntland iyo Jubbaland kuna sii qulqulaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xogaha hoose ee idinkana idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay halkaas iyo Koonfur Galbeed. Isla dhinaca kalena waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal cajiiba, kaas oo ka yimi dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey tallaabo cajiiba, welibana qariib ah, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shakhsi kasta markii uu daawadayna uu la yaabay. Talo muxuu yahay muuqaalkaas? Waa muuqaal mudan in lagu tusaale qaato, welibana madaxdu ay ku tusaale qaataan. Waxaan doonayaa haddaba inaan muuqaalkaas aan si toosa isagana aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, laba maamo oo dhibaataysan, caruur haysta ayaa jira. Waxa ayna ka dalbadeen dadka muxsiniinta inay soo gargaaraan intii wax la baxda, inta doonaysa niyeysatay inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 21-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ugu dambeyn dowladaha Puntland iyo Jubbaland ayaa si toosa u sheegay in ay ka qaybgeli doonaan ama ay difaaci doonaanba weerarka gardarada ah ee qaawan ee dulmiga ah ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadeen halkaas iyo madaxa banaanida Koonfur Galbeed. Shalayto ayay ahayd markii madaxda dowladda Puntland, gaar ahaan Filadu, ay sheegtay in ay garab taagan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hiil iyo hoo iyo haaba ay si toos ah ula garab taagan tahay, iyaga oo weliba cambaareeyay weerarka gardarada ah ee ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxdooduba ay ku soo qaadeen halkaas iyo Koonfur Galbeed. Haddaba xogtii u dambeysay iyo xogaha aanu helano ayaa sheegaya in khadka taleefanka uu ku dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland. Waxay isla qaateen, waxay ku heshiiyeen, islana meel dhigeen inay isgarabsadaan. Welibana labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in ay difaaci doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii ay awood iyo dhaqaalo iyo wax walba ay noqotona ay la galab taagan yihiin. Haddii ay ciidan u baahato Koonfur Galbeed, maadaama hadda kalsooni ay ku qabaan, macnaha hadda waanu ku kalsoonnahay weeye, haddii laakiin ama ifanba nalooga baahdo awood iyo gaadiid dagaal, waxaa muqadasa inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan aan u geyna halkaas, welibana aanu u garab istaagno. Haddaba dagaalka ka soo cusboonaaday halkaas iyo koonfurta Haddaba dagaalka ka soo cusboonaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa in uu weji kale u yeesho, kadibna uu sii ballaadho. Waxaan ka baqayaa halkaas inay ka dhacdo dagaalkii ka dhacay halkaas iyo fi Sharqil Awsad ee Bariga Dhexe. Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca way sahashadeen, waxa ayna sheegeen 3 days keliya ama 3 casho ayuu qaadanayaa, waa soo afjaranaa. Dowlado waxaanu nahay awood weyn, ciidamo, dhaqaalo, gantaalo, wax walba, diyaarado waanu haysanaa. Laakiinse hadda ayay si toos ah ugu ballaadhatay. Waxa ayna taagan yihiin: war maxaa baddaa idin geliyey oo gacmaha idin geliyey? Yaa hal marun idinka soo afjara? Yaa hal mar Iiraan uun ka yeedhsiiya xabad joojin Iyo wadahadal ayaanu rabnaa. Haddaba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sahashanaya dagaalka Baydhabo. Waxa ay doonayaan oo ay isleeyihiin waa go'doon, halkan ka soo gala, halkan qabsada, halkan ka waxeeya. Laakiinse waxay ilaaween Cabdicasiis Lafta Gareen awoodda uu leeyahay iyo weliba baagaroonkiisa dambe ama dhinaca dambe dhabarka cidda uu ku hayo, ama ha noqoto dowlad goboleedada dalka oo uu taageero ciidan iyo maaliyadeedba uu ka helayo, iyo weliba dhanka dhinaca kale ee dowladda dalka Itoobiya oo iyaduna ku dhaarata Cabdicasiis Laftagareen. Isku soo wada duuduub, dhinaca kale xog haddana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in ciidamadii ugu tirada badnaa ay ka baxeen halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba ku wajahan halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamadii laga soo daabulay halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka laftigoodu dhaqdhaqaaqba wadaa, wasiiro ayaa ku sugan halkaas iyo Buurxakama ilaa iyo Baraawe, ciidamo ayay kusoo daabulaysaa ay doonayso inay guluf culaadeed oo weerara oo weliba dhowr jiha ah inay halkaas ay ka qaado si ay Baydhabo ay gacanta ugu dhigto, iyada oo doonaysa inay ka hortagto guddida doorashada uu doonayo Lafta Gareen in uu magacaabo. Isla dhinaca kalena beesha caalamka, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada Xalane, ayaa iyagana baaqiya soo saaraya, welibana waxa ay ka digayaan in halkaas uu dagaal sokeeye uu ka dhaco. Sababta ay dagaal sokeeye uga baqayaan maxay tahay? Anaa idin fahansiinaya. Sababtoo ah meeshan marmarka qaar waxaa jira ciidamo inta darees dowladeed loo xidho, macnaha ciidamo qabiil inta darees dowladeed loo xidho in beel kale lagu weeraro. Ogsoonow, beesha kalena hub iyo tiknikaba way haysataa. Maanta geyiga Soomaaliyeed beesha ugu yar ayaa 50 tiknika ah haysataa, waana sababta keentay inaysan beelna beel kale aysan ka adkaan doonin. Haddaba beesha caalamka ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo. Doraato ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanku uu tegay xerada Xalane, isaga oo weliba ka codsaday ciidamada Midowga Afrika in ay nabadgelyadiisa ay sugaan. Waxa uu sheegay in uu Baydhabo uu ka degi doono, hase ahaatee uu nabadgelyadiisu ay 50-50 ay tahay, shakina uu ka qabo. Iyaga ayuu ka dalbaday ciidamadooda ku sugan Baydhaba, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama kuwa kaleba ha ahaadaan, inay amnigiisa ay sugaan. Laakiin maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhaahdeen: "Annagu, Aadan Madoobow, amnigaaga ma dabaanad qaadi karno 100%. Haddii aad 50-50 aad gelaysid, waa mid adiga kuu taallo ee orod oo tag oo ka deg." Hase ahaatee weji gabax ayuu kala soo kulmay. Waynu u soo laaban doonaa ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Muuqaalkii baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey waa muuqaal maalnimadii shalayta ahayd ee iidka la baafiyey ama la soo bandhigay ama baraha bulshadaba la keenay. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waa kuma qofkan aan wadan bodyguardka? Waana kuma qofkii wadan jiray shanta tiknikada ama 10-ka tiknikada ah daba socon jireen? Waa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan maanta wax bodyguard ah aan daba soconin. Wax tiknika iyo gaadiid dagaal oo aad ku aragtaan haba yaraatee ma jirto. Waxaase laga yaabaa inaad istiraahdaan waa meel dhowr kilomitir halkan iyo halkan, laakiinse arrinku sida aad moodeen ma aha. Madaxweyne Deni ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba u joojiyo istaafyada iyo weliba bodyguardada gaadiidka tiknikada ah ee weliba cabdibilooyinka ee mar walba daba socda ama nabadgelyadiisa sugaya ama gelbinayaba. Runtii arrintani waa dhif iyo naadir in lagu arko madaxweyne dowlad goboleed ama mid Soomaaliyeedba isaga oo aan weliba wax istaafa aan wadan. Isla dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa Garowe ka baxa ilaa Boosaaso ayuu ku tagaa lug, isagoo aan raacin diyaarad, isagoo aan raacin doon ayuu gaadhiga uu ka qaato Garowe waxa uu si toosa u geeyaa halkaas iyo magaalada Boosaaso. Waxa ayna ku caddaynaysaa nabadgelyada ka jirta halkaas iyo dowladda Puntland. Tusaale ahaan Koonfur hadday tahay fiiri, ama maamul goboleedada kale ee dalka isu fiiri, ma jirto madaxweyne intuu ka baxo deegaankiisa ama caasimadiisa ku taga halkaa. Tusaale yar oo kale, caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, madaxweynaha dhan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu ka baxo Muqdisho Afgooye lug kuma tegi karo. Waan idiin hubaa, welibana waan idinku dhaaranaya. Iska daa Afgooye, waa fog tahay, waa 15 kilomitr taqriiban ayaan filaya. Ka kaalay mise 30 kilomitir meelahaas inay ahayd. Ka kaalay Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha.
Xasan Sheikh intuu ka tago Muqdisho Ceelasha Biyaha lugma ku tegi karaa? Waa maya. Qof iiga jawaabi kara ma leh. Maxay ku dhacday in Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho waa duleedka, maba ahaba 10 kilomitir iyo 30 kilomitir ma aha. Muqdisho Ceelasha Biyaha qofkii yaqaana waa yaqaana, waa duleedka, ma tegi karo. Iska daa halkaas, tusaale yar oo kale oo fudud ayaan idin siinayaa. Madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport, ka kaale dibadda Ceelasha Jawhar, Afgooye, filada marka uu ka baxo ilaa iyo garoonka diyaaradaha waa in lasii kala xidho laamiga. Habeenkii 3 saac ama 9-ka ayaa lasii xidhaya, loo sii xidhaya, hadhow halkaas uu si nabada ugu tago. Isku soo wada duuduub, haddaba muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaase la rajaynayaa inuu tusaalaha nool u noqdo madaxda kale ee ka jirta dalka. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay muuqaalkan? Hal fariina nooga reeb. Fariinteeda kalena waxay tahay, maxay kula tahay dagaalada ka soo cusboonaanaya Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool? Weji nooceeya ayay yeelan karaan? Xasan ma waxa uu doonayaa inuu doorashada isku dhaafiyo maadaama ay ka hadhay wax ka yar 50 casho? Ma waxa uu doonaya inuu yidhaahdo dalku dagaal ayuu ku jiraa, ama inuu martial law uu soo rogo? Fikirkaagu waanoo muhiim. Haddii aad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.